Marka lagu leeyahay Marka lagu leeyahay qofkaas suuraha ka tanbatay oo ka batay oo iska saasoo kale, waxaa lagu odhanayaa, aniyo horta badan kaaga dhigi lahaa ma forja.
Ilaa TikTok aad ceebeynaysaa. Ilahaad horta yacni madaadis baa mise jacayl baa baan ku dhahay.
Yani madaadis baa waa lagu odhanayaa, Alla maya, suurihii qof aan haye.
Waxaa u dhegeysanaya wax kale. Aboo macaano.
Afweyn in the building. Maxay leedahay?
Afka weyn oo ku faanaya ani, laakiin ku faanta afweyn.
Yes, maxaa tartanka afweynida coming soon.
Yaa kow ka ah kaalinta koowaad? Kashka.
Iyo Iyo
Adi. In adeertaa.
Waa mahadsan tahay, annagaa naga dhalatay.
Aadaan u faraxsanahay intaa hortiina joogo, weliba gabdho qurux badan, wiilal qurux badan. Aadaa waa
Sacabka, sacabka.
Xaaskayga waa jeclahay. 18 sana hadda isqabnaa. Waagii hore waxaan ku yidhi 10 sana ku siinayaa guarantee inaan anaa kula guursanayn oo ay ka dagaalamaysay. Hadda waxaan rabaa inaan u sheego, xabiibi, adiga keligaa weeye waxa hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Wixii haddeer ka dambeeya waa keligaa. Saadooy, insha Allahu tacaala, you are the only.
Thank you.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib waa barnaamijyadeennii cajaa'ibka ahaa. Waxa weeye Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi, jacaylkii 18-ka sano kadib ballanqaad abadiye ah noloshiisa inta ka dhiman. Sheekh Cabdi Xirsi aad buu iigu qoslisiiyey. Fatuush war walaalayaal, gabdhuhu markii la aroosay sutay meel fadhiisan jireen, horaa booqasho ka bilowday miya? Fahme fiicanay. Iyaduna waxa weeye aad iyo aad ayay xaaladeedu waxay u maraysaa meel khatar. Qamar Suugaani, Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tafsiir baa ka hees ii fasir baa ka dhacday. Ii fasir, tafsiir ma tafsiir ma ii fasir wey, ii fasir heesta, ii fasir. Dadku markay laba gool ka kala yimaadaan oo saan oo kale jacaylkoodu dhiindhiin noqdo, xaaladdu saanay isu beddeshaa. Waa yahay, marka koowaad barnaamijkaasaynu ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Sheekh Cabdi Xirsi. Haye sheekh.
Xaaskayga waa jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
18 sana hadda isqabnaa.
Allah barakeeyo.
Waagii hore waxaan ku yidhi 10 sana ku siinayaa guarantee inaan anaa kula guursanayn oo ay ka
Berigii hore uu guursanayey laandheere bannaan degay wey. Kulaha 10 sano baan waxaan ku siinayaa garantii inaanan kula guursanayn. Haye.
Xaaskayga waa jeclahay.
Waa jeceshahay.
18 sana hadda isqabnaa.
Maasha Allah.
Waagii hore waxaan ku yidhi 10 sana ku siinayaa guarantee inaan anaa kula guursanayn oo ay ka dagaalamaysay.
Waa ka dagaalamaysa.
Hadda waxaan rabaa inaan u sheego, xabiibi, adiga keligaa weeye waxa hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala.
Haye. Haye. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ka dambeeya waa keligaa.
Haye. Waaye sheikha waxbay soo saareen waaye.
Insha Allahu tacaala, you are the only.
Thank you.
Thank you. Ah, oo islaanta waxaan moodayaa in social media looga sheegayo. Waa fadhidaa miyaa? Iyadaaba ka dubaysa muuqaalka, macnaha ballanqaad. Horta waa aragtaan malaa, waxaan u malaynaya saada waxay soo aragtay, khayr Allah siiye, gabdho soo majabaxsanayay aragtay, moogtay aalamiito ku jira soo socda, kuwiiba isbaara isaga dhigtay. Thank you bay tiri, macnaha caddayn baa laga duubay, ma inkiri kara hadhow. Sheekh Cabdi Xirsiyow, hadhowba waa kaa 18 sano markaa gaartay oo macaatay waa lagaa soo tuuray. Waaye intii hore o dhan waa isadkaynaya moogta. Halse ogaada, muhiimadda ugu weyn baaba waxay tahay marba haddii eeg baahi haddaysan jirin oo uu ninku xaaskiisa ay kifayso, ma aaminsani inuu xusuusan karo xataa naa kale niyadiisa inuu kusoo dhici karto. Ma aaminsani. Qof iska ordaa ma jiro. Qof walba oo aad aragtaan, gabdhahan u sheegaya qishka, haddaa aragtid ninkaagu inuusan meel fadhiisanayn, adaa wax kaa dhiman yihiin. Jacaylkaaga laba jibaar, wax kasta oo maaragtay wuxuu ku tabi lahaa gabar kaleba ka dabool. Hadalkiisa waa dareemi kartaan baan u malaynaya.
Qofku haddii uu helo, sida sheikhu sheegaya, qof ay isfahmaan, sheekadu isugu baxdo, dhinac walba ka dhisan, ahay u malayn mayo inuu u baahnaanayo ninku xaas kale. Waayahay sheikh.
Waa mahadsan tahay, annagaa naga dhalatay.
Aadaan u faraxsanahay intaan hortiina joogo, weliba gabdho qurux badan, wiilal qurux badan. Aadaan waa
Sacabka, sacabka. Wow. Waa gabadh aday kula dhalatay, adigaa dhalay, waad u baahan tahay weliga.
Fahmi fiicanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bahal xafladaas ma aqaan waxay ahayd, laakiin hadallada ay tiri waa hadallo qiiro leh. Asxaabta say uga falceliyeen sacabka iyo farxadda iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed, sharaf, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo. Wax kale aan oran karaa ma jiro. Waayahay Fatuush, haye Fatuush.
Aroosadii baa ii timaaday. Adiga guriga ma joogi kartid. Say way jeceshaha wallaahi.
Allah, kuma jecli aniga, laakiin maxay iga imaaweyday?
See kuugu imaadaa ani? See kuugu imaadaa?
Hadda waa saaka wacay. Naaya waa soo baxay, ma soo bixi karti naaya. Maxaa weene cadibaadaan? Ma ku jirin karo wax yar aniga.
Haddaa joogays waa lagu siina wax ku joojinaya. Iga tag. Bisi kaay, maxaa dareemaysaa?
Hadda way casuumta, casuumaadda waa kaan qabaa, bur macaan baa ii diyaarisay. Anigana gurigayga ima wax badanaa kuu diyaarinaya.
Waa isku raacnay.
Gacanteeda waa fadhidaa shikin
Ana ogaya, waa ogahay. Tamiim baa dhib qaba.
Cunadeedu jecel yahay naaya.
Maasha Allah, qoftu waa habi miya aroosadii Mrs Dahab kulahaa. Dadkan waa cajiib, ma ogtahay? Waxaa lagu haystaa Ilaahay amarkii gabdhaha 7 maalmood baa waxaa la yidhi waa inay fadhiyaan bannaanka, uma bixi kartaan, iska jooga. Qoftaan wareegaa lagu furi doonaa kulaha. Mid baa soo qoray, mid baa soo dul saaray.
Ma soo bixi karti naaya. Maxaa weene cadibaadaan? Ma ku jirin karo wax yar aniga.
Wuxuu kusoo dul qoray qoftan wareegaa lasoo furi doonaa, wareeg aa loo soo furi doonaa uu ku leeyahay. Dadkan la yaab way eg. Gabadhan waa gabar fani ah, waa gabar aan cuqdad lahayn. Waxaa ka dareemaysaa hadalkan, fiiri qofka ku leh.
Afweyn in the building. Maxay leedahay?
Afka weyn oo ku faanaya ani, laakiin adigu faanta afweyn.
Yes, maxay tartanka afweynida coming soon.
Yaa ku kaalinta koowaad? Kashka.
Iyo
In adeertaa.
Waxma qariso.
Tartanka waa coming soon. Fatuush inay guuleysanaysa waa la hubaa. Tamiim wuu ku jira, adaa ka reebin.
Ku jira kaalinta dambe waaye.
Maya, af safka hore ku jiraa Tamiim.
Laakiin kaalinta koowaad anaa jooga.
Waxaa ujeedaan jacaylkaygii oo toddobada ka soo baxday. Waa isugu imaanay caawa. Waxaan keegaanaa ujeedadiyada ay samaysay. Maxay leedahay? Waa kan Afweyne in the building. War is car qosol, car qosol, qosol Tamiim, amna qosol.
Laakiin anaga afweynta dadka ma
Ani waa qoslayaa kaas.
Iyo ana qosol.
Adiga.
Waa iska kaftamayaan, kaftan waye. Macaltamiim waa joogaa, kulli waa joogaa, waa iska kaftamayaan. Laakiin Soomaalidu waa dad dhib badan, aad bay waxay u yihiin khatar. Meeshaan daawo.
Dad baa arkay dadka yacni ugu nacsan waayaa taas balbalaqaa loo soo gilaadan ma cadhisankahay wax walba anaa la imaada anaana balbal maogtihiin keliya Tamiima igu istaagay, saasuu igu istaagay, Tamiimku igu istaagay, loo dilaacay maogtihiin ee si kale taaskii waxaa looma arkayn alaabahan caadi iska dhigay. Tamiima waxaas dhanka dambe isagaa igu istaageen. Dadka waa u sheegteen adigu istaagteen mashaka marka Tamiim.
Macnaha waxaa loo soo geliyey taash, taashkuna waa iska aragteen meelahaasuu marayaa moogta. Gabadha waa la daba qaadaa inta badan. Xariifkaanaa ku istaagay, wuu dilaacay, halkaanaa balqay, wax yaray arkeen, khalaas waa la iska daba sitaa. Kii shiligeedii aa la arkayay, tatatatatata ay saasaa la daba jooga. Ugu dambayn waa kanaa jacaylkii qarniga.
Oo dhar gashan.
Marka lagu leeyahay Marka lagu leeyahay qofkaas suuraha ka tan batay
TikTok ceebeynaysaa.
Saasaan oo kale.
Oo ka batay oo iska saasoo kale, waxaa lagu oranayaa, aniyo horta badan kaaga dhigi lahaa ma forja.
Ilaha horta yacni ma daadis jacayl baa waan ku dhahay, waxaa u dhegeysanaya wax kale.
Yani ma baa Alla maya, suurihii qofaan haye.
Aboo macaano ii micnee.
Badan kaaga dhigi lahaa macnaheedu waxa weeyaan badan kugu ridi lahaa.
Ma dhegeysanaysid.
Ya. Kowdhe.
Anaa af Soomaali fiican waan ka normal.
Haddaan kale biyo macaan waxaan ku siin lahaa weeyaan biyo milixle baan ku siin lahaa.
Afkiina oo saas fahmin maaha.
Ya.
Idinka waxa kale ku heesta.
Bu'diyo indhahana.
Afka abgaalka ku hees.
Ya.
Afka abgaalka ku hees. Horaa.
Bu'diyo indhahan ku siin lahaa markuu leeyahay wuxuu uga jeeda cambuulan ku siin lahaa.
Labada indhood baad ka wada, adaa hore iigu sheegay. Aniga laakiin laba wiil weligay ma maqal. Laba wiil waxaan naqaana anaga inamo.
Waa twinska aad dhali doonto insha Allah, aad igu curan doonto ha insha Allah biidnillahi.
TikTok joognaa.
Bu'da iyo labada wiil bay u malaysay. Bu'da iyo labada wiil heestay ku jirtay moogtay. Labada wiil way wiilka indhaha hadda waa kan indhaha halkan oo kale waa madow. Intaani waa madowdahay. Aniga madow caadiya ma aha qofkii arki kara. Laakiin intaa indhaha, inta cad, inta madow oo ku xigta dadka qaar kafee weeye. Maaragtay midabka madowga waxaa kusii dhex jira in yar oo dadka qaarna waxay u yaqaaniin isha wiilkeeda, dadka qaarna waxay dhahaan isha birteeda. Ma garanaysaa? Ishu saddex qaybood bay u qaybsan tahay: qaybtaa cad, qaybtan dadka kafeega qaarka ah, qaarna madowga ah, iyo dhibicda yar oo ku dhex jirta. Marka bu'da iyo labada wiil, labada wiil iyada maxay u qaadatay? Labada wiil, wiilal bay u qaadatay.
Marka lagu leeyahay Marka lagu leeyahay qofkaas suuraha ka tan batay oo ka batay oo iska saasoo kale, waxaa lagu oranayaa, aniyo horta badan kaaga dhigi lahaa ma forja.
TikTok ceebeynaysaa. Ilaha horta yacni ma daadis jacayl baa waan ku dhahay, waxaa u
Yani ma daadis baa
Karkii waa soo dheeraysay, saa u soo jiidaysay, say saa ugu soo jiidaysay.
dhegeysanaya wax kale. Aboo macaano ii micnee.
Badan kaaga dhigi lahaa macnaheedu waxa weeyaan badan kugu ridi lahaa.
Ma dhegeysanaysid.
Ya. Kowdhe.
Anaa af Soomaali fiican waan ka normal.
Haddaan kale biyo macaan waxaan ku siin lahaa weeyaan biyo milixle baan ku siin lahaa.
Afkiina oo saas fahmin maaha.
Ya.
Idinka waxa kale ku heesta.
Bu'diyo indhaha.
Afkiina.
Afka abgaalka ku hees.
Ya.
Afkiina waxaa moodaa inuu isaguna ku hadlo af Ingiriis, iyaduna af Soomaali. Macnaha xoogaa hadallada waaweynka ah baa dhibooye, baa dhibaya, magaranaysa, dhibooye baa irbe anaa baa keedi raaca.
Horaa.
Bu'diyo indhahan ku siin lahaa markuu leeyahay wuxuu uga jeeda cambuulan ku siin lahaa.
Labada indhood baad ka wada, adaa hore iigu sheegay. Aniga laakiin laba wiil weligay ma maqal.
Ya.
Laba wiil waxaan naqaana anaga inamo.
Waa twinska aad dhali doonto insha Allah, aad igu curan doonto.
Insha Allah.
Ha insha Allah biidnillahi.
TikTok joognaa.
Cajaa'ib min alcajaa'ib, maasha Allah tabaaraka Allah, allaha barakeeye. Waa kana dhaban dhabanusaar baa ka dhacday meeshaan, dhaban dhabanusaar. Maasha Allah, Allah isu barakeeyo. Laba qof oo aada isu jecel oo isku kalsoon. Waxaan dareemayaa walow ay iska ahayd qof farxaanad ah marka horeba, iska furfuran oo kaftan badan, haddana waxaad moodaa ma xaqiiqa dhab ahaan waxaad arkaysaa Qamar Suugaani markay guursatay in farxaddeedii awal bay farxaanad ahayd oo niyadda farxad kaga jirtay inay ku laba qaraxday. Qarax ma aha, inta ku qaraxday farxaddii bay haddana ku sii qaraxday mar kale. Marka way iska faraxsan tahay, way iska qoslaysaa. Allaha u barakeeyo farxadda iyo wanaagga ay ku jiraanna, Allah u barakeeyo. Af Soomaaligu waa mergi. Dadka Soomaalida ahi lahjaddu waa kala duwan tahay. Soomaaligu waa mid, laakiin lahjadaha kala duwan. Qofba waxbuu yidhaahdaa oo macnaha hadallada qaarkood gobollada qaar agah baa laga dhahaa, qaar now, qaar ma garanaysaa waxaa laga dhahaa wah, qaarba uun wuxuun kelmad uun waxay leeyihiin maaragtay u gaar ah bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa iyadu markay aragto hadda qofka reer koonfurka ah, hadda social mediahii baa wax badan saxay.
Meeshaan baraha bulshada intaan lagu wada xiriiray hadda oo idaacaduhu yimaadeen, oo idaacaduhu markii hore idaacadahay ahaayeen, telefishinaa yimi, kadibna barahan bulshada oo aadka loo isticmaalayo, waxay kaliftay in hal gambar lagu wada fadhiisto. Wuxuu keenay marka hal masalle in lagu wada fadhiyo, hal salli. Dhardhaarada sooma arag, dhardhaarada cunada lagu kariyo, halkanaa mid saaran yahay, halkanaa mid yaalla, midna halkan, midna halkan, digsigiina waa saaran yahay. Hadda dadkii waa saas oo kale, waa dhardhaaradii oo kale, af Soomaaligiina waa digsigii oo kale, kor buu saaran yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa dhacaysa qofku inuu maalinkii maqlo 5, 6, 7, 8, 10, 20 kelmadood weligii uusan ka maqlin, ama uu yaqaanay laakiin si kale loo yidhaahdo. Bimacnaa qof baa wuxuu ku dhahayaa, "Walaal, kirligaa iisoo qabo." Midna wuxuu ka oranayaa kidhli, kidh dha buu ka dhigaya. Tusaale weeye. Macnaha qofba kelmad gooni. Marka wax aadan weligaa maqlin ama wax aad cay u taqaanid oo kale ama wax foolxun u taqaanid baaba dad dhinacan kale laga yaabaa inay kelmad caadiya u yaqaanaan. Af Soomaaliga marka iska margiya intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo